Asalaamu calaykum jareer iyo jileecow, ku soo dhowaada taariikh kooban oo aan uga hadli doono ururkii la odhan jiray Samo. Sannaddii 1987-kii dhalinyaro, saraakiil ciidan, waxgarad, cuqaal iyo haween ku abtirsada qowmiyadda Jareerweyne ayaa samaystay urur la odhan jiray Samo oo loo soo gaabiyey Somali Agricultural Muki Organization, kaasi oo markii dambe loo bedelay Somali African Muki Organization. Waxaana halqabsi u ahaa sanka leertiisa ka leexo samaa soo socotee. Ururkan waxaa astaan u ahayd calan ka kooban saddex midib, kaasi oo u qaybsanaa sida soo socota: buluug xidig cad dhexda ku wata oo ku xardhanayd qaybta sare ee calanka, caddaan ku jirta qaybta dhexe ee calanka oo uu ku sawirnaa geedka loo yaqaano mukiga, bardaha ama hiinfaha oo ah geed mirihiisa la cuno oo inta badan ka baxa dhulka webiyada leh, iyo qaybta hoose oo ku xardhanayd cagaar, sida idinkuba aad ka aragtaan sawirka hortiina yaalla. Waxaana astaantaasi oo laga reebay geedka mukiga oo keliya ay maanta calan u tahay Puntland oo aasaasayaasheedii ayan dhowrin xuquuqdii lahaanshiyaha calankan, taasi oo ka dambeysay muddo ku dhow 10 sano aasaaskii ururkii Samo oo lahaa midibada calankan. Bilowgii hore ee dhismaha ururkan dadkii soo hogaamiyey waxaa ka mid ahaa Korneyl Shariifow oo ahaa reer Shabeelle iyo Korneyl Maxamed Cali Buuxow oo ahaa Hintire, haddana ah jenaraal, balse aan u shaqayn sida ay u shaqeeyaan jenaraaladii ay isku wakhtiga ahaayeen ee ka dhashay beelaha Jileec. Mana ahan mid hadda taagan ee 40 sano ka hor ayay ka jirtay dalkeenna, waxaana lagu xusuustaa oraahdii caanbaxday ee ahayd: "Siyaadow, haddii ay jug hoose jirin, jareer janana maxaa loo waayey?" Muddo kadib ururkan waxa ay siyaasaddiisu ku baahday gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxaana uu yeeshay awood iyo magac qadarin xambaarsan tahay, isaga oo aan ahayn urur dagaalama oo qoryo wata sida kuwii jiray xilligii burburkii dalka. Maxamed Ramadaan Arbow oo ahaa Mushunguli ayaa guddoomiye u noqday ururka Samo sannaddii 1991-kii, waxaana hoggaanka ururka la wadaagay Xaaji Aadan oo ahaa Eylo iyo Sheekh Mukhtaar Cabdi Rooble oo ahaa reer Shabeelle. Waxaana sidoo kale xoghayihii ururka ee xilligaasi ahaa Dictor Aadan oo qudhiisa ah reer Shabeelle, haystayna takhasuska daaweynta xabadka. Dhinaca kale, raggii ugu cadcaddaa ee ku jiray guddiga fulinta ee ururkii Samo waxaa ka mid ahaa Mawliid Macaane oo ah Shiidle, Maxamed Cumar Dalxa oo ah Hintire, Cali Cismaan Jidow oo ah Makane, Korneyl Cali Samow oo ah Shiidlo, Xaaji Dayib oo ahaa Moblenjareer, Abuukar Muudey Afrikaanta Adoogood oo ahaa Shiidlo, iyo Xuseen Baantuu oo ahaa Mushunguli. Waxaana dhinaca dhaqanka mas-uul uga ahaa ururka Samo Boqoryaambo oo ahaa Kaboole. Ma ahan oo keliya raggan aan soo tiriyey inay ururkan qayb ka ahaayeen, waxaase xusid mudan inay jireen rag iyo dumar badan oo saamayn ku lahaa gudaha ururka oo ay ii suurageli weysay inaan idinku soo gudbiyo magacyadooda isla sheekadan. Waxaanse rajaynayaa inaan idiin soo gudbin doono sheekadan oo wadata codad aan ka duubnay qaar ka mida dadkii waayejoogga ahaa ee ururkan wax ka yaqaanay. Haddaba su-aasha iyo biyodhaca sheekadan ayaa ah: astaanta Samo iyada oo aan ogolaasho jirin, Puntland ma ka samaysan kartaa calan? Su-aashaasi jawaabaheeda waxaad inoogu reebtaa qaybta hoose ee aragti dhiibashada ee afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo comments. Dhowaan waxaan bilaabi doonaa insha Allah taxanaha taariikhda Jileecda iyo Jareerta Soomaaliya, qabaa'iladooda, asal ahaan halka ay ka yimideen iyo sidii ay ahaan jireen ama uu ahaa dhaqamadoodii. Waxaana rajayn doonaa inaad ka bogan doontaan insha Allah.